بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Barbaarsame, xalqadiisii sideedaad, barnaamij aanu kaga hadalno sida caadada inoo ahayd barbaarinta caruurta, sida ugu wanaagsan ubadka loo barbaariyo, waxyaabaha dhaawici kara ama waxyeeli kara in barbaarintu sidii ugu qumaneyd ama ugu wanaagsan ay noqon weydo. Waxaynu xalqadeena sideedaad kaga hadli doonaa maanta 15 asluub salbi yuxatim atifl, 15 asluub oo khaldan oo had iyo jeer dadka wax tarbiyadeeya laga yaabo inay ku dhacaan, isla markaana sabab u noqon kara inuu ilmuhu burburo, shakhsiyadiisuna ay baaba'do, isla markaana uu noqon waayo shaksi wax soo saar leh, sidii la doonayey noqon waaya, tacliinta haddii la doonayo inuu ku wanaagsanaado aan ku wanaagsanayn, maqlitaanka uu waalidka maqlayo aan ku wanaagsanayn, horumarka naftiisa uu sameynayo aan ku wanaagsanayn. Kaas ayaa sabab waxa u noqonaya ama sababaya in ay shakhsiyadiisu ay baaba'do. Asaaliibta noocana haddii mid ka mid ah uu waalidku ku dhaco, asaaliibtan aynu sheegi doona ama dariiqooyinka khaldan ee burburka ku keena baabi'inta macnawiyaadka iyo shakhsiyadda caruurta, waa waxa weeyaan waa laga yaabaa inay qofka murabbiga ah ka dhigto qof wax tarbiyadeynayo laakiin salbi ah. Yani haddii qofku mid ka mida uu ku dhacana oo arrimahaas 15-kii aynu sheegi doono mid ka mida uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa in ay arrintaasi keento in ilmuhu uu burbur iyo shakhsiyaddiisa uu waayo. Haddaba si waxa weeyaan aynu asaaliibta noocaasiya aynu dee barasho iyo aqoon ugu yeelano, qaarkood waxaa laga yaabaa aqoon inaad u yeelato keliya inaad iskaga dayso, qaarkoodna waxaa laga yaabaa bitadriib inaad ku tababarato nafta aada barto, waayo naftu had iyo jeer waxay u baratay dariiqooyin khaldan oo wax lagu barbaariyo, laga yaabo inaad ka dhaxashay bii'ada aad degan tahay, ama laga yaabo inaad ka dhaxashay dadyowga aada la degan tahay, ama laga yaabo inaad ka dhaxashayba adiga ciddii kusoo barbaarisay qaabkay kugu soo barbaarisay. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa asaaliibta tarbiyada ee wax baabi'inaya qaarkood inaad uu qofka murabbiga, ha noqdo macalin, ha noqdo waalid, waxaa laga yaabaa inuu iskaga daayo in uu dareemo ama uu ogaado oo cilmi u yeesho, ha ku yeesho dhegeysi uu dhegeysto wax, ama ha ku yeesho wax akhris uu wax akhriyey, ama daawasho uu wax daawaday, ha iskaga inuu iskaga daaya laga yaaba. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaanay u baahnayn oo keliya inaad aqoon u yeelatay, inay u baahan tahay tadriib, maadaama noloshu ay sidan kusoo barbaarto, intan ay kusoo gaadhay sidan. Laga yaabo ubad hore oo aad dhashay dariiqada noocaniya inaad ku keentay oo halkan aad kusoo gaadhay. Hana ka fikirin oo ha isweydiinin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan, "War aniguba carruurtayda sanaan kula dhaqmi jiray, laakiin haddana waa ka Ilaahay, waa kuwa taabo galaya dad wanaagsan noqda." Bimacnaa ha ku xisaabtamin hal iyo labo, laakiin waxaad oga isweydiisaa intee in leeg bay dad, intee in leeg bay baabi'isay dad, intee leeg in leeg baa, nisbo aada u yar baa badbaado ka heli karta.
Welibana zamankan iyo waktigan mutaqayiraadka ee arrimuhu isbedeleen, ee dadku aanay ahayn sidii fitradoodii iyo asalkoodii dhaqankoodii hore u ahaa, ee waxyaabo badan noloshu ay kusoo kordheen, waxay u baahan tahay in wax laga bedelo asaaliibta wax loo tarbiyadaynayo. Maadaama tagayuraad iyo isbedelo ay jiraan zamankan iyo waktigan aynu noolnahay, inay waalidku isku dayaan inay bedelaan asaaliibtooda iyo qaababka wax u tarbiyadaynayaan. Haddaba waxaa ugu horeeya 15-kaa dariiqo ama 15-kaa wada ee kamid a wadooyinka ilmaha baabi'iya, in badanna waalidka laga yaabaana inay tarbiyad u yaqaanaan. Asuraakh, qaylada, waxaa ka mid ah asuraakh, qaylada. Suraakh iyo qayladu caruurta lagu qaylinaya waa dariiqa ugu xun ama ugu liita asaaliibta qaldan ama wadooyinka qaldan ee tarbiyada. Waxaa laga yaabaa wuu ka xun yahay oo ka daran yahay garaacitaanka, wuu ka xun yahay oo ka daran yahay ciqaabka, wuu ka xun yahay oo ka daran yahay alxirmaan, in caruurta wax loo diido, waa nooc ciqaab. Marka arrimahaas oo dhan wuu ka xeel dheerayo, waa ka xun yahay. Waayo waxaa loo yaqaano suraakha iyo qayladu, in ilmuhu markuu wax sameeyo lagu qayliyo, in ilmuhu markuu wax sameeyo meel uu gaadho ama wax taabto lagu qayliyo, waxay hawada u tuuraysaa ama meesha ay ka saaraysaa waxaa loo yaqaano luqata tafaahum bayna albashar, luqadda isfahanka. Basharku luqad bay isku fahmaan, marka luqaddii fahanka ayaa meesha ka baxaysa isfahankii, maadaama suraakh iyo qayla ay meesha ka dhacdo oo laysku qayliyey. Waxaa sidaasoo kale meesha ka baxaya oo go-aya xadhiggii xidhiidhka ahaa ee u dhexeeyey labada daraf, ilmaha iyo waalidkiisa. Ilmaha iyo waalidkiisa xadhiggii u dhexeeyey ee xidhiidhinayay ayaa meesha ka baxay. Waxaa laga yaabaa inaad ilmahaaga garaacdo oo ul aad ku dhufato. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga inaad shay uu jecel yahay aada u diiddo adigoo ciqaab uga dhigaya. Laakiin arrimahaas oo dhan yabqaa xabla tawaasul, xidhiidhkii ilmahaagu garaac kalsoonidii, mararka qaarkood garaacitaanku kalsoonida ayuu meesha ka saaraa. Laakiin waxyaabaha ilaa hadda xidhiidhkii adigii ilmihiina ka dhexeeyay ilaa hadda wuu sii soconaya. Eg noocyada ciqaabka oo kale oo dhan, xidhiidhka adigii ilmahaagu wuu soconaya, wuu xidhiidhsan yahay. Laakiin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa in uu ilmahaagu waayo arrin aada u qiimo badan oo ah xadhiggii xidhiidhka dhexdiina ka dhexeeyey, isku kin xidhay. Bimacnaa tawaasulka insaanku uu wada xidhiidhayo ayuu meesha ka saaraa. Oo haddii qof mar kasta oo shaqaale ku ah oo kuu shaqaynaya, haddaad mar kasta ku qaylido oo aada qaylo dabada u qabato, waxay arrintaasi keenaysaa in xidhiidhkiinii fiicnaa inuu go'o. Waxay sidaasoo kale suraakha waxaa loo yaqaanaya qayladu carruurta ay ku fii xaalata qadab, xaalad cadha ah bay gelinaysaa, xaalad cadha ah ayay gelinaysaa. Waxay xaalad cadha ah gelinaysaa qofkii qayliyayay, oo markaad qayliso waad cadhoonaysaa, acsaabtaadii iyo dareemayaashaadu way kacayaan. Baynama xagga kale qofkii aada cadhadan iyo qayladan u jeedinaysaan iddihaad baa ku dhacay, wuu dumayaa. Waxay sidaasoo kale ay sababaysaa oo ay keenaysaa suraakha iyo qaylada carruurta lagu qayliyaa fii xaalati difaac can nafs wa ximaaya lidaat, inuu naftiisa waxa weeyaan uu difaaco oo daatadiisa ilaaliyo ayay keenaysaa. Arrimahaas ayaa ka dhalanaya in ilmahaaga isaguna isdifaaco, In waxa weeyaan uu isku dayo inuu daatadiisa, shakhsiyadiisa difaaco oo uu ilaaliyo. Waxaa ka dhalanaysa in waxa weeyaan inuu dumo oo muuqiisii iyo waxtarkiisii inay hoos u dhacaan. Waxaa sidaasoo kale suraakha iyo qayladu carruurta ay ku beertaa fii xaalati khawf shadiid, cabsi aada iyo aada u daran, cabsi xooggan ayay ku keentaa, oo wuxuu ka baqayaa min asawt almurtafic, codkan aad kor u qaadayso. Sideedana qofka bini aadamka yar, qofka bini aadamka ah laba arrimood buu ka baqaa markuu yaryahay fii xaalati siqar. Carruurtu markay yaryaryihiin waxay ka baqaan sida dabiiciga, waa khawf dabiiciya, cabsi dabiici ahoo qof kastoo bini aadama ku abuura. Arrinta koobaad waa asawt almurtafic, codka sare. Haddii guri aad soo gasho aada loo qayliyo, ilma carruurta yar way baqayaan. Alamaakin alculya, meelaha sarena carruurta way ka baqaan. Marka labada arrimoodba ayaa carruurta ku samaysan si dabiiciya inay uga baqaan. Marka ilmihiiyo roon oo xaaladdaa ka soo gudbay waalidku uu ku qayliyo oo suraakh iyo qaylo la sameeyo, waxaa dhacaysaa waxaa ilmihii dib aada ugu celinaysaa xaaladii cabsida ee hore ee noloshiisa bilowgiisa soo maray, ila uu ka soo gudbay. Ilmo waxaa laga yaaba maalinba maalinta ka dambaysa codadka wuu la qabsadaa, qaylada marka dambe shay caadiyo dabiici u noqotaa, kama baqo. Haddaba marka uu weynaado, haddii qaylo lagu bilaabiyo suraakh, waxay dib ugu celinaysaa xaaladii uu noloshiisa bilowgii noloshiisa uu soo maray ayay dib ugu noqonaysaa. Marka arrintaasi waxay ku keenaysaa khawf dabiici ah, cabsi ayay ku keenaysaa. Waxaa saas oo kale marka ilmaha lagu qayliyo wuxuu aada iyo aada ugu dadaalayaa alihtimaam difaaca nafsu, bimacnaa inuu naftiisa difaaco. Hadalkan aad leedahay waxaan aad ugu qaylinayso dhegaysanba maayo. Wuxuu isku dayayaa markaaba inuu naftiisa difaaco, maadaama weerar qayliya uu ku yimid, taasuu isku dayaya. Wuxuu keenaa saas oo kale waxaa la yidhaha qayladu irhaab atifl, ilmaha inay cabsi geliso oo ilmo aada u cabsado, oo markaa waxay keeni kartaa ruhaab ijtimaaci ah bay ilmaha ku abuuri kartaa, inuu ka baqdo caruurta kale uu la faca yahay, inuu waxyaabaha qaarkood oo aan laga baqdaba inuu ka baqdo, xayawaanaadka qaarkood aliifka oo guriga dhexdiisa iska joogjooga inuu ka baqdo, waxyaabaha qaar markuu daawado inuu ka baqo. Bimacnaa ruhaab ijtimaaci baa la yidhahda, cabsi caadiyaho bulshada dhexdeeda ku abuuran. Waxa laga gaadhay hoonka hadduu garaaco inuu baqo, ila suraakhan iyo qayladan baa ka tambatay. Sidaa awgeed baa dee innagana ka muslimiin diinteena islaamka waan garanayna. Diinteena islaamka waxyaaba inoo diiday waxaa ka mid ah qaylada. Waxa weeyaan markuu la hadlayay fi suurati Luqmaan, markuu la hadlayay wiilkiisa, waxyaaba ugu nasteexanaya waxaa ka mid ah waqdud min sawtika waqsid fi mashika. Waxa weeyaan ina ankara alaswaati la sawt alxamiir, wa ina ankara alaswaati la sawt alxamiir. Bimacnaa dhawaaqyada iyo codadka waxaa ugu xun codka waxa weeyaan dameerka ee qaylada ah. Marka in bimacnaa codkeenu uu noqdo, maadaama diinteena islaamku dee waa sida ina farayso, in uu codkeenu noqdo cod dhexe oo cod qaylo ay ku jirto, markii welibana ay ka dhalanayso dhibaatooyinkan carruurta ay u keenayso oo ruhaab ijtimaaci oo ilmihii inuu fulay noqdo ay ku keenayso, taasaa waxa weeyaan sababaysa khatartiisu way sii badanaysaa, aad buu u khatar badnaanaya. Marka waxaa aada iyo aada muhiim u ah in maadaama uu suraakha iyo qayladu uu yahay asaaliibta iyo wadooyinka tarbiyada khaldanka ugu khatarta badan, caruurtana ugu dhibta badan, ilmo waxaa laga yaabaa cabsi badan oo ashkhaasta caadiga ka baqaya, xataa marka meel wax lagu tuuro baqaaya oo naxaya, caruurtaas aad bay u fara badanta. Marka khoofka shadiidka caruurtu ay yeeshaan, xataa marka laga hadlayo habeenkii salalka ay salalaan caruurtu ay baqaan, Waxay suraaqa iyo qayladu sabab u noqdo. Taasina waa mid ka mid ah guuldarrooyinka aynu ka gaari karno inaynu caruurteena tarbiyadayno, mahma aynu u adeegsano asluubkiis dariiqada ah ku qaylinta. Asluubka labaad ee ka mid ah asaaliibta khaldan ee carruurta shakhsiyaddooda baabi'in karta, laga yaabo dad badan oo murabbiyiin inay ku dhacaan, waa ata'niib wallow, waa canaanta carruurta la canaanto, bimacnaa ee aadka u daran. Marka arrintaas waxay keentaa tawqiir alqalb, ilmaha qalbigiisa bay xiqd iyo cadho gelisaa. Waxay kala saasoo kale ay furfuraysaa canaanta faraha badani calaaqada iyo rawaabidda isku xidhaysa waalidka iyo ubadkiisa, isku xidhaysa waalidka iyo ubadkiisa isku xidhaysa ayay keenaysaa inay kala furfuranto. Waxay saasoo kale ay keenaysaa mashaacirta iijaabiga ah ee ilmuhu uu leeyahay, ee ah jacayl hadduu ilmuhu ku jecel yahay, haddii ilmuhu waxqabad leeyahay, haddii ilmuhu waxa weeyaan ilmo firfircoon yahay. Almashaacir aliijaabiya dhammaantood canaantu way dishay. Waxaa laga yaabaa waalid fara badan inuu iska ilaaliyo ilmaha inuu dilo, laakiin canaan dabadu qabto. Inantaada inaad canaanato, wiilkaaga inaad canaanato, inaanaynu waxba u arag, laakiin mashaacirta iijaabiga ahayd oo dhan oo u dhexaysay bayna alaabaa walummahaat, xataa hooyooyinka iyo aabbayaasha, arrintaasi khatar badan bay ku leedahay. Haddii mar kasta odaygaaga aad canaanato gabadhe, haddii mar kasta odayaho aad gabadhaada canaanato, waxay arrinta noocaasi keenaysaa xataa almashaacir aliijaabiya oo dhexdiina yaalay, wanaagaasu qaban jirteen, wixii wanaagsanaa qofkan aad ku arki jirtay, wixii oo dhan buu meesha ka saaraya canaantu. Marka waa arrin aada iyo aad u khatar badan. Walidaalika waxaa lagu magacaabayo la yidhaahdaa istaraatiijiyata tarkiis cala salbiyaat. Canaantu bimacnaa waa istaraatiijiyad ah in salbiyaadka dhinaca qaldan uun mar kasta tarkiis cala aliijaabiyaat, dhinac wixii wanaagsanaa in waxba lagama soo qaaday. Ilmahan intaasoo iijaabiyaad buu leeyahay. Waxaa laga yaaba Qur-aanka xifdigiisu ku fiican yahay, salaada si fiican buu u ilaaliyaa, nadaafadiisu aad bay u fiican tahay, walaaladii waa mutacaawino, wuu caawiyaa, hooyadii aad buu ugu samafalaa, laakiin waxaa laga yaabaa hal salbiyad inuu leeyahay: habeenkii xilli dambu seexanaya. Ama waxaa laga yaabaa hal salbiyad buu leeyahay: ciyaartiisa aad u fara badan, hadduu kubad ciyaarayo ama wax kale uu ciyaarayo wuu ku talax tegay. Marka intaad soo qabato oo wixii iijaabiyaadkiisa ahaayo dhan intaad meesha ka saartod ilowday, dabeetana atarkiis cala salbiyaat, midhaa yare khaladka uu leeyahay un dabadaad kala gasho, taas iyo taa iyo taa iyo taas. Marka ataaniib wallowm waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka u khatarta badan ee caruurtana ku keeni kara dhibaatooyin xoog. Marka waa waxa weeyaan arrin ay muhiim tahay in aada looga taxadaro, oo xagga aad salbiyaadka un ilmaha aad ku canaananayso, waxaan iijaabiyaadka salbiyaadkiisa oo dhibtan yaree keliya uu leeyahay aad isugu soo ururisa focuskaagiiba, oo dhammaan intaasoo keliya un aad ku meeraysanayso ood leedahay waxay waxaasaad samaysaa, waxay waxaasaad samaysaa, qaladkaa qaladkaasaad ku dhacday. Isku day inaad uga faa'iidaysato salbiyadan uu leeyahay iijaabiyaadkiisa kale uu leeyahay wanaagsan, waxyaabaha fiicfiicane uu leeyahay. Xifdigii aad ku wanaagsan tahay aabo, salaadii baad si fiican u ilaalisaa, laakiin laa tanam, ha ku talax tagin istikhdaamka iyo adeegsiga aad adeegsanayso waxyaabaha electroniga, gameka ama mobileka ama waxaas, aada isaga ilaali. Waxa weeyaan si ay wanaaggaagaasi usii horumaro. Marka uga faa'iideyso iijaabiyaadkiisan wanaagsan inaad u sheegta ilmahood ku buuxiso, si aad meesha uga saarto waxyaabaha qaladaadka yaryar ee uu leeyahay. Laakiin haddii aad xoogga saarto intaa yaree uu leeyahay, waxaa meesha ka baxaya dhammaan wuxuu salbiyaad iijaabiyaad lahay oo dhan bay meesha ka saaraysaa. Wanaagya wuxuu ilmahaas lahay oo dhan ayay maalinba mid cunaysaa ilaa ilmuhu isu bedelo shakhsiyad salbi ah. Marka aynu uga faa'iidaysano ubadkeenna sidaynu ugu barbaarin lahayn tarbiyadda ah Inaynu xoogga saarno iijaabiyaadkooda iyo waxyaaba ay ku fiican yihiin. Barnaamijkan barnaamij la mid a aynu sii dhammaystiri doono inta ka hadha xalqadeena. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.